Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo gaaray duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Xog culus oo laga helay abaabulkii ugu xoogganaa oo beesha Habar Jeclo ay ka bilowday qaybo ka mid ah jidaha gobolkaas. Hadda wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka culus ee ka soconaya deegaanadaas iyo xubnihii ugu cuslaa oo lagu diyaarinayo qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool ayaanu idiin soo tabin doonaa. Waxaa ka jira in deegaanada gobolkaasi maalmihii u dambeeyaba tallaabooyin culus lagu diyaarinayay, xilli maalmihii lasoo dhaafay xubnihii ugu badnaa halkaasi lagu sii ambaqaadayay. Haddaba muxuu yahay qorshaha culus ee lagu dejinayo jiidaha gobolkaas? Muxuuse yahay tallaabooyinka iyo go'aanada waaweyn ee looga dhawaaqayo inta badan deegaanada gobolka Sool? Umuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamo ka mid ah ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo ay hogaaminayaan saraakiil si gaar ah u tababaran ayaa gaaray deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasi oo maalmihii u dambeeyaba ay ka wadeen abaabul xooggan. Ciidamadan oo hogaaminayeen saraakiisha ayaa la sheegay in deegaanadaasi ay ka fuliyeen howlgallo culus, islamarkaana ay kusii bilaabeen inay isku ballaariyaan inta badan deegaanada howdka ee hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidankan ayaa watay gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo 20 gaadiid, kuwaasi oo ay doonayaan in ay si toosa halkaasi ugu howlgalaan. Waxaana muuqanaysa in gebi ahaanba ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay ku diyaarinayaan howlgalkooda, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan gulufka xooggan iyo tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii ambaqaadayay. Saraakiisha ciidanka iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan tallaabooyinka ay halkaasi ku gaarayaan iyo sida ay u go'aaminayaan qorshahooda ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in had iyo jeerba goobahaasi si toosa looga sii ambaqaadayo go'aanada waaweyn ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu gaarayo. Saraakiisha ciidankan ayaa hoosta ka xariiqay tallaabadaasi, waxaana ay doonayaan in ay si toosa u soo bandhigaan go'aankooda, iyada oo tallaabadoodu ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ay si toosa halkaasi ugu sii laba jibaarayaan go'aanadooda. Ciidankan ayaa la sheegayaa in ay doonayaan in saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka mid ah ciidamada huwanta, gaar ahaan ciidamo ka amar qaata sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Saraakiisha ciidankan ayaa hase yeeshee sheegay inay gudaha u galayaan saldhiggaasi, deegaanada kalena ay ka bilaabayaan howlgalkooda, kaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay mid gebi ahaanba ciidanka huwanta ay uga saarayaan deegaanada gobolka Sool. Marka la eego go'aankaasi iyo sida tallaabooyinku ay usii laba jibaarayaan xubnahan ayaa waxa ay muujinaysaa in had iyo jeerba goobahaasi lagu dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyin culus, waxaana maalmihii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayay go'aanada iyo tallaabooyinka waaweyn ee goobahaasi sida tooska looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale sheegaya in go'aankoodu ay ka dhabaynayaan, islamarkaana had iyo jeer ay kusii laba jibaarayaan qorshahooda, iyagoo diyaarinaya tallaabooyinka iyo go'aanada waaweyn ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii ambaqaadiyey. Marka loo eego sida ay wax uga soconayaan inta badan deegaanadaasi iyo sida tallaabooyinka loo sii laba jibaarayo ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada kumaandooska, had iyo jeerba goobahaasi ay ka wadaan guluf xooggan iyo tallaabooyin military oo si toosa goobahaasi uga soconaya. Ciidankan ayaa ah kuwa diyaarinaya qorshahaasi, waxaana ay muujinayaan in maalmihii u dambeeyaba halkaasi tallaabooyin culus ay kusii laba jibaarayaan, go'aanada waaweyn iyo tallaabooyinka culculus ee la dejinayana ay yihiin kuwa si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegaya in go'aankooda uu yahay in gebi ahaanba si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo, waxaana muuqanaysa in maalmihii u dambeeyaba guluf xooggan la dejinaya, ciidamaduna ay wadeen go'aano iyo tallaabooyin culculus, kuwaasi oo muujinaya in ciidamada qalabka sida abaabul iyo gulufkii ugu xoogganaaba halkaasi ay kusii laba jibaarayaan, iyadoo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal waaweyn la dejinayay, ciidamaduna ay wadeen go'aano iyo tallaabooyin culculus oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadaya. Ciidankan ayaa wata gaadiid dagaal iyo markaasi hub si gaara.
Oo halkaasi ay uga howlgalayaan. Waxaana la sheegayaa in ciidamada kumaandoosku ay yihiin ciidamo si gaar ah u tababaran, islamarkaana loo carbiyey in guud ahaanba deegaanadaasi howlgalla ay ka fuliyaan. Waxaana qorshaha ugu weyn uu noqonayaa in ciidamadu ay dejinayaan go'aanadooda, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan marka loo eego gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Ciidankan ayaa damacsan in ay soo afjaraan ciidamada huwanta, waxaana ay doonayaan in inta badan deegaanadaasi ay ka dhigaan deegaano si toos ah ee ciidamada huwanta looga saarayo, maadaama qorshahooda ugu weyn uu yahay kaasi, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan. Tallaabadaasi ayaa la warinayaa in ay hoosta ka xariiqeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada kumaandooska ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Waxaana ay muujinayaan in had iyo jeerba goobahaasi ay kusii laba jibaarayaan ciidamadu tallaabooyinkooda, islamarkaana ay dejinayaan qorshayaal iyo go'aano waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyey si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay. Ciidankan ayaa dhanka kale waxay sheegeen in ujeedkooda uu yahay in gebi ahaanba ee tallaabadaasi ay ka dhabaynayaan, waxaana ay sheegayaan in had iyo jeerba goobahaasi lagu dejinayo tallaabooyin culus, islamarkaana lagu sii laba jibaarayo go'aano iyo qorshayaal waaweyn oo maalmihii u dambeeyeyba halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay. Go'aankaas ayaa waxa uu yahay ama uu muujinayaa in qorshaha ugu weyn ee halkaasi ka soconaya uu ka turjumayo in gebi ahaanba ciidamada huwanta had iyo jeerba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, maadaama go'aanada waaweyn ee la gaarayo iyo tallaabooyinka culculus ee muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi lagu sii ambaqaadayay ay muujinayeen in guud ahaanba ciidanka huwanta had iyo jeerba goobahaasi si toosa guluf xoogan looga sii ambaqaadayo. Ciidamada ayaa damacsan in tallaabadaasi ay ka dhabayaan, waxaana muuqanaysa in deegaanadaasi ciidamadu ay isku ballaarinayaan, inta badanna ay si toosa halkaasi uga howlgalayaan. Marka loo eego qorshahaas iyo tallaabooyinka kale ayaa waxa ay muujinayaan ama soo bandhigayaan in guud ahaanba si toosa halkaasi go'aano waaweyn oo aan la dhayalsan karin ay ka soconayaan, maadaama saraakiishu maalmihii u dambeeyey kulmadii ay yeesheen ay ku go'aamiyeen in tallaabadaasi ay tahay midda kama dambayska ah ee ciidamadu ay go'aaminayaan, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Ciidankan ayaa dhanka kale waxay sheegeen in ay si toosa u go'doomiyeen ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, kuwaasi oo laga jaray dhabbihii soo aadaya magaalada Buuhoodle, kaasi oo kolkii hore ay doonayeen in deegaanadaasi ay howlgalla ka fuliyaan. Hase ahaatee, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada kumaandooska, ayaa tallaabadaasi meesha ka saaray, islamarkaana soo gabagabeeyey, maadaama ciidanka huwanta si toosa halkaasi loogu soo afjaray, deegaanadaasina laga bilaabay abaabul iyo guluf xooggan oo aan inaba caadi ahayn, kaasi oo ciidamadu ay qayb weyn ka qaadanayaan. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkanba halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.